Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. War farxad leh ayuu ku dhawaaqay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Muxuu yahay warkaasi? Wuxuu yidhi Shabaab hadda kadib ma rabno inaan ka codsano inay isa soo dhiibaan oo baryo iyo in la tugtuugo iyo in maalin walba warbaahinta laga dhaho isa soo dhiiba, waa laidin cafinayaa, waa la idin yeelayaa. Jenaraal Odowaa wuxuu yidhi warkaasi ma jiro. Maanta kadib wuxuu yidhi Shabaab kama codsanayno oo kama tuugayno inay isa soo dhiibaan oo qoriga ay dhigaan, dowladnimadan ay aqoonsadaan. Wax yar ila daawa hadalkiisa, waa war aad ku farxi doonto, dad badanna ay ku farxeen.
Wax badanna intii horan dagaalka ku jirna waxaad arki jirteen heesu soo dhiibaan, heesu soo dhiibaan anagoo dhahayna sooma yaa nimankan dadka dhibaaya. Horta hadda heesu soo dhiibinaan leenahay. Wa ya waxaan rabnaa inaan baacod dheer inaan ugu sheegno oon dhahno ha isu soo dhiibina, meeshiina ku jira. Sababtu maxay tahay? Kaan kara dadka ku taalla waa inay bulshada kusoo dhex noqdaanba maaha.
Dabcan waa daawatay oo waa war farxad leh. Shabaab maalin kasta sida loo dhahayay isa soo dhiiba oo waa la idin qalday, dowladdiina dhinac ka raaca oo waa la idin cafinayaa, Shabaabkii waa uga dartayba oo maalin walba waxay isku dayayaan inay dalkii oo dhan qabsadaan oo dagaalamaan oo ay isku arkaan urur caalami ah oo argagixiso ah oo balaayo ah oo laga cabsado inay iska dhigaan. Laakiin Jenaraal Odowaa hadalkiisa dhinaca kale waxaa ka muuqda in awooddii Shabaab baaba'day oo ciidanka xoogga dalka maalmaha soo aadan Shabaab ay soo afjari doonaan, sababtoo ah kalsooni ayaa hadalkiisa ka muuqda sida aad ka aragtay ama sidaad ka daawan doonto dabcan oo aan ku fasixi doono hadalkiisa. Soo dhawaada qaybtan, arrintan ayaan ku eegi doonaa. Adiga ma ku raacsan tahay Jenaraal Odowaa inuu hadalkaasi ku dhawaaqo ama hadalkaasi inuu dhaho? Ma ku raacsan tahay? Aragtidaada xor ayaad u tahay mise aragti kalaa qabtaa? Waad nala wadaagi kartaa. Soo dhawaada. Marka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo furunta dagaalka ee Shabeellada Dhexe ku sugan, ayaa maanta wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay u dhammaatay oo hadda kadib aan la dhihi doonin isa soo dhiiba oo waa laidin cafinaya oo in la tugtuugo oo dhan inay uga dhammaatay ayuu ku dhawaaqay. Haddaba warbixintan soo socota ila daawo, kadib aragtidaada xore ayaad u tahay, qaybta hoose noogu reeb.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku dhawaaqay in maanta wixii ka dambeeya aan Al-Shabaab laga dalban doonin inay isu soo dhiibaan.
Wax badanna intii horan dagaalka ku jirna waxaad arki jirteen heesu soo dhiibaan, heesu soo dhiibaan anagoo dhahayna sooma yaa nimankan dadka dhibaaya. Horta hadda heesu soo dhiibinaan leenahay. Wa ya waxaan rabnaa inaan baacod dheer inaan ugu sheegno oon dhahno ha isu soo dhiibina, meeshiina ku jira. Sababtu maxay tahay? Kaan kara dadka ku taalla waa inay bulshada kusoo dhex noqdaanba maaha.
Dhinaca kale, kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab ayaa bilaabay inay baad ka qaataan dadka ku nool deegaanadii gobolka Shabeellada Dhexe ee dhowaanahan ay la wareegeen. Neefkaada ariga ah haddii aad suuqa keento uu ku gedmi waayo, $10 lacagaha lagaa rabaa. Xitaa haddii uu ku gedmi waayo, makiinada beerta fasha haddii ay gurigaada taalo, $50 ayaa lagaa rabaa. Dhibaato cunaqabatayn aan inaba caadi ahayn iyo lacago baada ayay shacabkii dul saarteen. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan dhibaatooyinka kasoo kordhaya deegaanadii ay maleeshiyadu la wareegtay. In badan ayaa shacabka looga digay inaanay ogolaanin inay khawaariijtu ay kasoo ag dhowaadaan, haddii kale ay dhexli doonaan dhibaatooyinkii laga dulqaaday dhowr sano ka hor. Tii ayaana muuqato maanta. Haddaba muuqaalkan waa fariin iyo khatar looga digayo shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyinka khawaariijta. Waxaan kaa codsanayaa inaad leeg noo saarto oo sii sheer garayso, meel dheerna aad nala gaarsiiso. Soo dhawaada saaxiibayaal. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay inaan kooxda Al-Shabaab ee khawaariijta ah aan hadda kadib laga dalban doonin inay isku soo dhiibaan. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage wuxuu sheegay inay khawaariijtu ay yihiin kansar, islamarkaana aanayba wanaagsanayn inay dib ugu soo laabtaan shacabka, laakiin waxa keliya ama cawaaqibka keliya ee wajahi karaan ay tahay in gebi ahaanba la baabi'iyo oo qudha laga jaro. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugnaa bil ka badan degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe ayaa halkaasi kula hadlay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, isaga oo sheegay in hadda dhowr jeeroo hore laga dalbaday khawaariijta maleeshiyada u dagaalamaysa inay isu soo dhiibaan, laakiin hadda aan taas looga fadhin oo keliya la doonayo in shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay ku dul hayaan laga dulqaado, iyagana la baabi'iyo. Waa hagaag. Haddii aan intaasi uga gudbo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage hadalkiisa, kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab Ayaa mar kale waxa ay baad ku bilaabeen shacabkii Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee abaarta iyo sidoo kale baahiyuhuba ay isugu darsameen ee ku noolaa deegaanadii ay khawaariijtu la wareegeen ee ku yaalla gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya deegaanadaasi ayaa sheegaya inay khawaariijtu ay dadka ka dalbadeen lacago baad ah, sidoo kalena ay ganaaxayaan ama ay lacago ka qaadanayaan xitaa guryaha aan la deganeyn. Guriga aan la deganeyn waxay ka rabaan lacag $30, midka la degan yahaa $50. Cagaf cagafta gurigaada kuu taalla waa $50. Neefka ariga ah ee suuqa ah keento, haddii uu gadmo iyo haddii aanu gadminba, $10 ayaa lagaa rabaa. Waa dhammaan caqabadaha ay wajahayaan dadka ku nool deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ee dhowaan ay argagixisadu la wareegta. Deegaanada haddaba shacabka ku nool ee baadaasi ay ka qaadayaan waxaa ka mid a Miirtaqwo, Biicaddo, Ceelbaraf iyo deegaano kale oo ay ku jiraan Bursho Sheekh iyo sidoo kale Guulane, kuwaas oo dhammaantood ay kusoo rogeen lacagahaasi baadda ah ee qasabka ah. Muddo dheer dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda waxa ay sheegayeen in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay hubka qaataan oo ay la dagaalamaan, islamarkaana khawaariijta aanay u ogolaanin inay deegaanadii laga saaray ay dib ugu soo laabtaan. Haddii taas ay sameeyaan, waxaa loo sheegaya shacabka inay khawaariijtu dib usoo celin doonaan dhibaatooyinkii ay caanka ku ahaayeen ee xoolahooda oo la qaato, dhiigooda oo la banaysto. Labadiiba mar kale ay khawaariijtu dib usoo nooleeyeen, waxaana ay banaysteen dhiigga dadka shacabka, iyagoo xoolahoodiina qaab qasaba uga qaadanaya. Mooradaada ariga ayaa inta la galo yaa 10 neef layska qolanaya, kadibna waxaa lagu leeyahay jihaadan ku jirna anaga, waxnama weydiin karta. Xaggee lagu arka? Waa dhibaatooyinka ay wajahayaan shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku nool. Waxaana hadda loo baahan yahay inay dadku mar kale baraarugaan oo ay meel uga soo wada jeestaan dagaalka ka dhanka ah khawaariijta, isla markaana ay meel iska saaraan. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Wixii warar soo kordha mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan ayaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya bogigan Axmed Saciid Axmed. Waa mahadsantihiin.
Wax badanna intii horan dagaalka ku jirna waxaad arki jirteen heesu soo dhiibaan, heesu soo dhiibaan, anagoo dhahayna sooma yaa nimankan dadka dhibaaya. Horta hadda heesu soo dhiibinaan leena. Ya waxaan rabnaa inaan baacod dheer inaan ugu sheegno oon dhahno ha isu soo dhiibina, meeshiina ku jira. Sababtu maxay tahay? Kaan kara dadka ku taalla waay inay bulshada kusoo dhex noqdaanba maaha, in la jaro waay. Waxaan marka horta idinkaga mahad celinaya waqtigiina qiimaha badan ee aad soo bixiseen ee aad halkan ku joogtaan. Waxaa kaloo idinkaga mahad celinaya runtii diyaargarowga idinka muuqda oo aad u diyaarsan tihiin nimankaa cadowga ah ee argagixisada ah ee baneysta nafta iyo maalka iyo sharafka iyo cirdiga dadka bini'aadanka ah inaad iska celisaan. Waxaan rabaa halkan dadka fadhiya, akhyaarta fadhisa, Korneyl Xasanna horey u sheegiyey markii ugu horraysay ee dowladdu halkan soo gaaraysayna kaalintii ay ku lahaayeen dagaalka waan ogna. Deegaanadii ayagu ay deganaayeen markay wax ka xureeyeen oo ay ka qayb qaateen dagaalkii khawaarijta lagula jiray, oo weliba si fudud looga saaray deegaanada, kuwa qaarkoodna aanay kuba dagaalaminba markay arkeen kuwa hore sida loogula dagaalamo oo isaga baxeen. Haddana waxaan xusiisannaa inaad aheedeen dadkii aan ku ekaan deegaankii markaa ayagu ay degaayeen, jafo ahaan ama beel ahaan ay u degaayeen aan ku ekaan, oo ciidamadii dowladdee socday iyo raacay ilaa Ceeldheer, ilaa Masagawaa, ilaa Ruunurgood, ilaa meesha la yidhaahdo Cali Axmed, ilaa Budbud, intaa wax ka socda inaad aheedeen. Taa waxay muujinaysaa ka go'naanshaha nimankaa khawaarijta in la iska dulqaadoo lala diriro sida ay idinkaga go'an tahay. Maantayna waxaan idinkaga mahad celinayaa weli sida aad ugu taagan tihiin ama aad ugu diyaarsan tihiin nimankaa argagixisada inaan iska dulqaadno. Waan ka xumahay runtii nimankaa khawaarijta ah dharbaaxsho fiicana lagu dhuftay, ayagoo inta ay maanta yihiin ka xoog badan, ayagoo inta maanta ay yihiin ka xasilan, ayagoo inta maanta ay yihiin ama dhulka ay maanta ku sugan oo ka ballaaran yahay dhulka ay maanta ku sugan yihiin ayaan dagaal la soo galnay. Si fududaa looga saara godadkii ay qoteen iyo wixii muddo dheerba ummadda ay dul saarnaayeen ay ku taamayeen inay sii dul saarnaadaan. Maanta horta waxaad ogaataan, shalay horta tiradoor intay dhammeedo maanta ma dhamo, agabkii ay shalay wateenna maanta ma wataan, dhulkii ay shalay heesteenna maanta ma heestaan, dadkii shalay maskaxdoodu ay daciifka aheeday oo 15-ka sano ay dul saarnaayeen oo aaminay inaanba laga dul qaadi karinna maanta way og yihiin in laga dul qaadi karo, ayaguna ay iska dul qaadi karaan. Waxaad dib u xusiisataan deegaanadan markaan ku soo noqonno, ayadoo aanay jirin meel Soomaaliya oo Macaawisley hadda markaas inay ka jirtay. Dabcan dad deegaan oo is-abaabulo badan way jireen oo meelaha qaarkood, gobollada qaarkood oo iska dul qaaday, sida hadda marka laga hadlaayo gobolka Gedoo kale, Waxaa jiray culummo is-abaabuleen iyo dadkii deegaanka oo is-abaabuleen oo iska dulqaaday, laakiin magaca Macaawisleyda marka laga hadlayo, deegaanka ugu horreeyay ay ka aasaasmeen waxaan filaya inay Guulana aheed. Dadkan halkan fadhiya deegaanada ay ka soo jeedaan deegaan ka mid ahu ah. Rag badan oo kolba raggaas wax ka aasaasay ka mid ahuna halkaanay maanta ku sugan yihiin. Waxaan xusiisanaa Xaaji Cali ama degmada Cadale iyo Guulana inta ay isu jiraan. Waxaad wada xusiisataan ayagoo inya Cadale ka soo taga nimanka Macaawisleyda ah Guulana, saldhigga Guulana argagixisada ku weeraro ku laay. Soo maysan dhicin? Yaa ee maantay meeshaan rogrogaan inaan dilna xaa noo diida? Masaafada intaas la eegaan ba u raadinayna dhiiggooda inaan dilne. Yaa waaba soo dhoweeyeene. Yaa labo cirif kastaaba laga xigaa, intee u furan? Meel hadda aan laga xigin ma jirta. Xagga ka soo galan inta gagale waayo. Horta bahashu waa fududahay, intayba ka Xamarba inta ka dhowaay. Waxaan rabaa marka akhyaarta qiimaha badan, asalka nimankan khawaarijta waxa ay u socdaan horta waxaa sheegay akhyaar, waxa horta ay u socdaan waa nafta iyo maalka dadkaanu ay leeyihiin. Markhaatina adinkaa ka ah muddadii 15-ka sanaheeda ay halkan joogeen dadka Soomaaliyeed wixii ay ku samaynayeen. Labo, waa sharafka iyo cisiga dadka bini'aadanka ah. Qofka muslimkaana diinteennaaba noo sheegaysa haddii qofku naftaada iyo maalkaaga kuugu yimaado inaad iska difaacdo.